Xubnaha golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirkii dhallinyarada isboortiga, wasiirkii amniga iyo golaha wasiirada inta kaloo ka joogto, guddoonka gobolka Banaadir iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta, intaba waxaan leeyahay bahda saxaafadda iyo dhallinyarada quruxda badan oo ciyaaraysa maanta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah galabta inaan halkan ka daafurno tartanka kubadda cagta ee iskuulaadka dugsiyada sare, inaan galabtoo jimco ah, bishuna ay tahay 21, inaan daafurno. Farxaday noo tahay si ay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan deggan magaalada Muqdisho, waa dhallinyaro firfircoon, waa dhallinyaro laacibiin ah, ciyaartana ku fiican. Taasna waxay keentay wasaaraddii isboortiga iyo gobolka Banaadir oo iskaashanayo iyo xiriirkii kubadda cagta inay qabanqaabiyaan tartanka dugsiyada sare. Galabta waxaa ciyaarayo laba iskuul oo labadaba ay ku taallo degmada Yaaqshiid. Labadaas dugsi waxay kala yihiin Abaa Hurayra iyo Annajmi. Kolbaa annaga iyo wasiirada qolo qof kastaba wuxuu taageeri doonaa miduu taageeri doonaa. Anugu hadba waxaan la jiraa kii guulaystaan taageero ah. Marka waa mahadsantihiin. Ciyaarihii sidaas ayaan ku furanaynaa. Wasiirada iga dambay doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.